Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, waxaa maantay xoogaysatay cabsida laga qabo dagaalka dib inuu u qarxo, kadib markii hadallo adag oo xanaf leh hawada isu mariyeen labada dhinac. Inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, haddana waxaa soo baxday xog sheegaysa in heegan buuxa la geliyey dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee daafaha caalamka ku yaal, waxaana muuqata cabsida laga qabo dagaalka dib inuu u qarxo. Dhanka Iiraan, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan duulaan kasta oo lagu soo qaado, isla markaasna hub cusub ay u adeegsan doonaan dagaalka oo ka gudbi kara xuduudaha gobolka. Dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil ayaa mar kale maanta sii xoogaystay. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada iyo weerarada Xisbullah. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay wadaan duulaanka iyo duqaymaha ka dhanka ah magaalooyinka ku yaalla koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna wuxuu ka hadlay xiisadda colaadeed ee Iiraan, waxaana uu sheegay in si hadalkuu yidhi nidaamka Iiraan uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo yeeraya dhanka Iiraan, oo waxay sheegayaan awooddoodu inay tahay mid xooggan oo cabsi aysan ka qabin. Askar u dhalatay Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu soo warramayaa waddanka Ciraaq inay ku geeriyoodeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir.